Xal haddii aan la helin oon xuma laga tanaasulin, xilka inagu waajibay xarig toosan loo qaban, xooggeennan kala maqan xubnihiisu wada jirin, xasilooni nabadeed dhaqankeedu xeer gelin, xaakinkan ku dhaartaye xornimadii la sheegayo xaajadeennu waa eber. Xayn xayn ku dayatiya xaafadahan la kala degay, xin siyaado mooye xurmo keeni mayso, xujo aan dhammaan iyo xagla daalis weeyaan. Ee haddii xidid dareen lihi xuubkeennan hoos maro, xiska iyo waxgarashada ma barraa xaqiiqdo, xayndaabka qoloqolo ma ka soo xorownaa. Xaqii waan ka guurroo xag kalaan u badannoo, nin xineeya sheegtaa ummaddeenna xiijoo xigtadeenna kala dilay. Xinjirteennu qubatoo xarbi waan ku daalloo, odayaal xabaalaha xilli hore la geeyoon xabbad noo taraynbaa ina kala xambaartoo xabadkeenna wada degay. Xagjirka iyo qabiilkuba waa xanuun dilaayo ina baday xasuuqiiyo xaawalay qaxaysee. Haddii xidid dareen lihi xuubkeennan hoos maro, xiska iyo waxgarashada ma barraa xaqiiqdo, xayndaabka qoloqolo ma ka soo xorownaa. Xaasidkeennu badayoo xadgudub aan yarayn baan xawli ugu dhaqaaqnoo, da'yartii xasuuqnoo jirriddoodii xaaqnoo, xero sharaf ku joogloy ku xisaabtamaan ma leh. Xaaladaha tahriibkiyo xabsiyada adduunkiyo ku dhammaynay xeebaha. Isxumeeya mooye isxanaansha lama dhihin, isxanuuja mooye isxaqdhawra lama barin, xaaraanta diidoo waxalaasho lama odhan. Xamilkeenni wuu degay. Ee haddii xidid dareen lihi xuubkeennan hoos maro, xiska iyo waxgarashada ma barraa xaqiiqdoo, xayndaabkan qoloqolo ma ka soo xorownaa. Soomaaliya ha noolaato.